Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. نحن في الوحدة السادسة من كتاب الصف الثاني الثانوي، مادة اللغة العربية، وهي الوحدة الأخيرة من الكتاب. إن شاء الله تعالى نشرح هذه الوحدة، كيف ندرس هذه الوحدة، وما هي الأهداف التي نريد تحقيقها من خلال هذه الوحدة، وما هي الأنشطة التي تتضمنها هذه الوحدة. هذه الأسئلة كثر وغيرها سنجيب إن شاء الله خلال دراستنا وقراءتنا وشرحنا لهذا الموضوع. مرحبا بكم من جديد. Dabcan buuggii waxaan ku jirnaa weli saf thani athanawi ama form two waxaan dhihi jirnay, ama fasalka labaad ee dugsiga sare. Waxyaabaha aan mar walba ka hadlaynay maxay yihiin? Waxaan ka hadlaynay sida loo dhigayo nashaadaadka, sida loo qabanayo, ahdaafta la rabo in la xaqiijiyo. Waxyaabahaasaan rabnay inaan macalinka ku baraarujino, iyo in laga soo guuray barnaamijkii ahaa mucalimku uu ahaa masdar kulli shay, wax walba macalimka laga sugaa, shaqo walba. Kaas waa kasoo guurnay. Hadda falsafada oo tababarkeennan ama manhajkeennan ku socdaa muxuu yahay? Dachu yacmal. Horena waa u sheegnay, dachu yacmal, war ardayga dhaaf ha shaqeeye, dachu yacmal. Sidoo kale waxaa ka mid a falsafaadka la rabo in laga duulo min altaqliidi ila alibdaac. Yani الطالب اللي كان عندنا يقلد معلمه، بس يستمع ويقول ما يقول، لكن بس يستمع ويعمل ثم يبدع. Inuu horta ardayga isagoo uu noqdo qofka wax soo saari kara, wax curi kara, luqadii ku hadli kara, wax ku qori kara ayaa la rabaa. Laakiin bes idaa kaana murtabitan bilmucallim, oo hadduu rabo maanta la yidhaha munaasabada iskuul ka jirtee khudba yar, kelimo yaraa ku leedaha mawduucaas, khudba ka soo jeedi, macallinkuu raadinaa, wuxuu leeyahay macallin ii qor, ama qof kaloo takhasusuu raadinaa. Alictimaadiya meesha ka dhammaatay. Marka qofka asagu ma isku tiirsana, dad kaloo ku tiirsan yahay. Marka manhajkaas inaan ka guurno waxaa suuro geli kara in manhajkan anshidadiisa xoogga la saaro, ardada siday tahay loogu fuliyo. Waa qasab, isbeddelku waa kaa hor imaanaa. Marka isbeddel la samaynaayo, dadka wixii ay caadaysteen si looga fujiyaa way adag tahay, laakiin tadriijiyan waxaan rabnaa an nantaqila min altaqliidi ila alibdaac, inaan u gudubno, inaan alictimaad cala almucallim waxdahu inaan ka gudubno, laakiin inaan u gudubno atacalum altacaawuni bayna almucallim waaldalaba min jiha wa bayna altalaba fima baynahum min jihatin ukhra. Marka kaas waa barnaamij mar walba aan isxasuusinayno. Waxaan joognaa hadda form two. Ardaygii sagaalaadkii haddaan sidii ay ahayd buuggii usoo siinay, form two-na meeshii u dambeysay aan joogno, markaan waxaa la rabaa taxaduth aqwaa wa akthar wa axsan wa asax mima kaana calayhi taalib fi safi alawal athanawi. Taxaduth ka xoog badan oo ka awood badan oo ka habaysan ayaa la doonayaa inuu ardaygu yeesho. Haddii taas ay dhici weyso, bimacnaa dalika almanhaj lam yadkhul fi dowri tanfiid, manhajka ma hirgelin, ma saamayn ardayga. Waxaa imaanaysa marka su'aal ah: limaada? Sabab mushkila min weyn? Min almucallim, min altaalib, min ay shay aakhar, min almanhaj? Mushkila xaggee ka timi? Waa la isweydiinaa. Dabcan taas dadka ku shaqada leh ayay u taallaa oo ishraafka iyo waxaas ayaa ogaan doona in wax isbedeleen oo ujeedkii lalahaa la gaaray in kale bacda tatbiiqi hada almanhaj cala almadaaris asoomaaliya. Natiijada dib ayaa laga ogaan doonaa haddii aan la idmo. Laakiin waxaan rajaynaynaa fi hadihi almarxala, fi nihaayati hadi almarxala, an yakuuna altaalibu qaadiran cala akthar mima kaana yaqdiru calayhi fi safi alawal athanawi. Xilligaas wuxuu awooday wax ka badan inuu awoodi karo waa xaasilka la doonaa. Haddii laakiin amsi amsi le ay tahay وما في تغيير أصلا، هذه مشكلة طبعا تحتاج إلى حل. Marka kalcaada waxdadan.
Maxaa ahdaafta ku jirta ay tahay? Waa tan ahdaaftan. Waa ahdaaftan. Markaan waxdadan ka dhammaanno, waxaynu doonaynaa inaan xaqiijinno ahdaaftan. Maxay tahay ahdaafta? Waa tan. Maxaan ku bilownay? التحدث باللغة العربية مع الناطقين بها في الحياة اليومية، أن يكون الطالب قادرا على التحدث مع الذين يتكلمون باللغة العربية، سواء إذا كان صوماليا وغير صومالي، مراسلا وغير صومالي. ممارسة الحوار الموضوعي مثلا، حوار موضوعي. ماذا؟ حوار موضوعي، حوار يتحدث عن موضوع ما، زي حوار يتعلق بالتسوق، بالسياسة، بالتعليم، بالمدرسة، بالجامعة، بأي شيء آخر. Waa inuu ardaygu ka qayb geli karaa oo uu luqadiisa istikhdaami karaa. Sidee ku suura geli kartaa? Buuggii sagaalaadka intii erey ku jirtay oo anshida ahayd, ardaygu hadduu soo xifdiyey, intii curis ku jirtay uu soo sameeyey, kan intii waxaas qor, waxaas ka hadal la dhahayo uu ka soo hadlay, bilaa shakin waaye, waa awoodi karaa, bilaa shakin waaye. Laakin almushkilatu takmunu fi maada? Ida kaana almucallimu halkaasaan ku joojiye. تقديم الموضوع باللغة العربية الفصحى خلال الحصة. Ardaygii xisadii intii lagu jiro ayaa waxaa loo baahday alxadiis can almowduuc. Waa inuu awoodi karaa inuu ka hadlo mowduucaas la yidhaahaye ka sheekay الصبر وفوائده مثلا دقيقتين فقط خلال الحصة. Arday waa inuu isku dayi karaa oo wax ka sheegi karaa, laakiin إذا كان يسكت waa mushkila ayadana أخرى. Sidoo kale استخدام اللغة الفصحى في محيط المدرسة، بين المعلمين، بين الطلبة، بين المعلمين والطلبة. Mucallim luqadii waa inuu ku adeegsan karaa intuu iskuulka joogo gudaheeda, oo uu fahmi karaa waxaa la leeyahay, isaguna uu su'aal ku gudbi karaa. Taas maxay ku suuro geli kartaa? Ardada waa in laga mamnuucaa in ay su'aal af Soomaali kugu weydiiyaan. حاول أن تسألني باللغة العربية، نحن في حصة اللغة العربية. إذا حاول اليوم ولم يستطع، بكرة يستطيع إن شاء الله، waa awoodi doonaa. لكن المحاولة، كل شيء يأتي بعد المحاولة. تلخيص أفكار الدرس أو التمييز بين مضامين التراكيب المسموعة في الاتصال، هذا مهارة الاستماع. Waxaa la rabaa ardayga in inta wax loo shido. Mucalimku hadda waxaa jira wasaa'il fara badan, wuxuu keensan karaa fiideo, wuxuu keensan karaa waxyaabo kale, inuu u shido uu yidhaahaye ninkaas waxa uu yiri saddex jumlo, afar jumlo bal ka dheh. Yacni qudra ardada a la ogaa karaa, laakiin dhegayso iska tag haddii la yidhaahdo, maxaa faa'iida? Warka oo jabaqda uu suuqa ka maqlaayo waxba ugama duwna, tarkiis ma jiraayo. تلخيص أفكار الدرس بعد الاستماع، تلخيص أفكار الدرس بعد الاستماع. Afkaarta casharkan markuu dhegaysto waa inuu dhihi karaa هذا إن هذا الدرس يتضمن الأفكار الآتية: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. التعرف على النواسخ الفعلية والحرفية. كما ذكرنا سابقا أن كل درس من دروس المهارات اللغوية يعني يحتوي أو ينطوي تحته على درس نحوي أو صرفي أو إملائي أو أي شيء أو بلاغي. إذن نواسخ الفعلية والحرفية waa lagu baran doonaa waxdadan inta ku jirto, kaana akhwaataha. Nawaasikh marka la yidhahdo magac guud waa, laakiin waxaa kala duwan nawaasikh ficlun naasikhun iyo ficlun naasikhun wa naaqisun fi aanin waaxid. Kaanoo kale maxay tahay? Naasikh wa naaqis fi aanin waaxid. Waa in musdalaxaadkaas macallimka ay ka dhaadhacsan yihiin si uu ardaygana uga sii dhaadhiciyo, haddii kale hadhowdii baashu waa isdhexgelaysaa. تحديد حروف الزيادة في الكلمة. هناك كلمات في العربية عندها حروف زيادة، وبعضها كلمات مجردة وبعضها كلمات مزيدة. التمييز بين همزة الوصل وهمزة القطع إنه مهم جدا بالنسبة للكتابة الأكاديمية وبفهم المقروء حتى. Qofka hadduusan hamazaadka aqoon waa adagtahay. Marka casharadan, waxdadan, ahdaafta ugu muhiimsan oo aan rabna inaan xaqiijinno hadihi hiya. Duruusta marka ay ka kooban tahay waxdadu waa taasaa, laakiin waxdadani maadaama ay tahay tii ugu dambaysay, buuggana ahdaafta waxdada iyo midda muqararka hore aan kusoo tirinay ay isku xiran yihiin. Buuggan waxaan ku qaadanaynay 30.
22 ilaa 30 ayay waxdadani ay xaqiijinaysaa. Markii muqararka la yidhaahdo, hadafka 22aad ilaa hadafka 30aad ayay xaqiijinaysaa. Marka barnaamijkaas sidaasna u fahamsanaano, ahdaaftuna way ka badan tahay tii hore. Fasal form one-kii 24 hadafa muqararka dhan laga xaqiijinaya, kana 30 hadafaa la rabaa in la xaqiijiyo, bimacnaa lixan kor u kacnay. Ardayga garaafkaas marka in la fahmo waa mar walba in kor u kacay, laakiin haddii buug ahaan ama mustawa marxalo ahaan uu kor isaga kacay ama mustawa almacrifi lilmaada uusan kor u kicin, dii mushkila. Marka muqararkiina waxdadana ahdaafteedii iyo waxeedii sidaas ayay isugu habaysan yihiin. Aan fiirino marka, caadatan waxaan samayn jirnay waxdo kasta waxaan ka soo qaadan jirnay hal darsi ama laba darsi intii aan ka awoodno, waqti u helno, oo aan namuudaj litadriisi aan u qaadanaynay. Waxdadan buugga sidaa ku aragtaba ama ku arki doontaba, waxaa ka mid ah cashar la yidhaha munaasabat alciid ay ka bilaabataa. Yacni waxaan waaqican ku dabaqaynaa, waxaan rabnaa ardaygu munaasabat alciid oo ciiddii dhoweed markuu ka soo laabtay ciidda, haddaan dhahno ciiddii ka sheekay, inuu ka sheekay karo, inuu barto ereyada la isticmaalayay qaybo ka mid ah. Marka munaasabat alciid, sida caadatan casharkan haddaadan aqoon ahdaafta laga leeyahay, mucallimow, meelaa u socota mataqaanin, tamshi ila alamaam waay, hore le u socotaa, waa horay ayaa u socotaa. Musdalaxa ah horaa loo soconayaa waa musdalaxaadka maogtahay dadku ay ku gaadan yihiin. Horaa loo soconayaa dadaa waxay u yaqaaneen wax fiican, laakiin mararka qaar hore inaan loo soconay, in gadaal loo socdo ayaa saxa. Horaa loo soconayaa marka la yidhaho, hora waa darf mubham. Dadkii oo darfulmakaanka iyo yaqaanay darfu zamaanka, waa mubham. Horay ilaa inteewa limitless waa, bimacnaa ma lihid ru'ya, meel target, ghaaya, meel aad gaarto oo kuu calaamaysan ma jirto, laakiin tamshi ila alamaam, hore le u soco waa bis. Fi bacd alaxyaan haddii khatari kaa hor timaada, inaad gadaal u socotaa saxa, soo maa? Marka namshi ila alamaam ma rabna annaga, laakiin waxaan rabnaa namshi ilaa amaamin mucayanin macluumin. Marka taasna maxaa na siinaayo? Ahdaaftaana na siinayso. Okay, ahdaaftii marka casharkan waatan: التحدث باللغة العربية مع الناطقين بها في الحياة اليومية، ممارسة حوار موضوع، استخدام مفردات الدرس هذا في التعبيرات المشابهة له. Ardaygu casharkan asaga inuu cashar ahaan u barto muhiimaddu maahan, waa inuu erayada ku jira luqad ilaa iyada lama xifdiyo moogta, erayadeeda iyo cibaaraadkeeda la isticmaalaa kay tastakhdimaha fi majaalaatin ukhraa. Marka inuu adeegsado istikhdaam waa tadbiiq mustawiyaadka lixda marka laga hadlaa. التعرف على الأفعال الناقصة، أفعال الناقصة wixii ahaa oo kaana iyo akhwaataha iyo wixii la mid inuu barto iyo sida loo adeegsanayo iyo luqadda qisooyinka kale markaa ka sheekeynayso, afcaal naaqisa ku qasban tahay. Kaana hunaaka, kaana fi qadiimi zamaan, wa asbaxa hada walaysa alwaqtu, waxaas ina ardaygii la fahamsiiyo. Laakiin kaana akhwaataha, kaana akhwaataha le haddii loo baranayo, maxaa laga faa'iidaa? Waa inaan kaana akhwaataha u baraa ardayga luqadda xaggee ka gashaa horta, waxaani xaggee aan ku isticmaali karaa luqadda. Aniga kaana akhwaataha miyaa hadafkaygu inaan barto inay jirto, mase waa inaan barto kaana akhwaataha sidee luqadda loogu isticmaalaa, xaggayse uga jirtaa? Adoo qiso markaa sheegayso kaana akhwaataha, isla markii adoon u qasdayna adoo isticmaalaa is arkaysaa. Ya waxaa jiray waay, waxaa jiray, walam yakun hunaaka, ma jirin, waxaas ma jirin, waxaasaa jiray, wuxuu noqday waa kaasaa. Marka barnaamijkaas sidaas in loo fahamsanaado ayaa muhiima. Istikhdaam alafcaal annaaqisa fi tacbiiraat alkalaamiya, afcaasha naaqiskaa in loo adeegsado fi tacbiiraat alkalaamiya. Mar walba istikhdaamaan rabnaaya, atacaruf lama rabo kaliya, التعرف kaliya lama rabo. التعرف ثم الاستخدام. إذا كنت لا تستخدم luqadda qur'aan maahan maada ku cibaadaysanaa luqadda akhrinteeda waa ku cibaadaysanaya, sida aayad qur'aan waa ku cibaadaysanayso akhrinteeda maya. الهدف الأساسي من اللغة هو أن نقرأه، waa inaan akhrinaa, waa inaan akhrinaa luqadda, inaan akhrino. استخدام الأفعال الناقصة في التعبيرات الكلامية إن أديكسنوا هدفك أساسي هو أن نستخدم المفردات والتعبيرات في مناسبة يعني أي مناسبة يعني يتطلبها الموضوع. Marka casharkan caadiyan sidii aan isku ogeyn keligiis maahan, waxaa ku dhex dabaqan cashar, waa darsi mudamaj ah. Maadaama marka casharkan wuxuu u samaysan yahay calaa siiqati xiwaar, calaa siiqati xiwaar, marka maxaa isla marka kusoo baxaya? Dariiqat alxiwaar walmunaaqasha bisaa kusoo baxaysa cala duul. Qaacidadiina maxaa ii soo baxayo? Adariiqa alistiqraa'iya oo loogu talagalay qawaacidda in loo adeegsado. Kaliya maahan casharada, cashar kastoo qawaacid leh, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, imlaagii, maxaan ku iraa, xisaabtii, waxa dhan loo adeegsadaa dariiqa alistiqraa'iya. Okay, marka caadiyan hadihi hiya alahdaaf, وهي جزء من أهداف الوحدة وهي أهداف الدرس، وأريد تحقيقها. ما هي الوسائل؟ الوسائل هي الأنشطة. Haddii anshidada marka aadan samayn, maxaa dhacayo? Kayfa tuxaqiqu alahdaaf? Ahdaaf sidee u xaqiijinaya haddaad anshidadii samayn? Nashaadka koowaad muxuu yahay? Aan dhegaysana xiwaarkan. Dabcan laba ardayaa samaynaysa, waa dhegaysanaynaa inteena kale. Haye, markaan dhegaysano maxaa dhacayo? Waa jilaynaa, jilidaa dhacayso, wax kale maaha. Waxaan ka doodaynaa afkaartiisii. Macallimku laba arday ayuu taajinayaa, wuxuu matalayaa Cali iyo Guuleed, shaqadoodii qabanayaan waa kuwa anaa ayagoo sheekaysanaya, sheekadii laga soo qaaday Cali Guuleed, asalaamu calaykum. Magacyo Soomaaliya isticmaalnay liyansajima darsu maca bii'atina, si uu bii'adeenna ula jaan qaado waxaan isticmaalnay magacyadii Soomaaliga ah oo ah Cali iyo Guuleed. Okay, casharka marka muhimun jiddan lilgaaya waa liannahu yataxadath can alwaaqic ويتكون من كلمات ومفردات يحتاج إليها الطالب أو الطلاب في الحديث عن مناسبات زي هذه، مناسبة زي دي، مناسبة العيد. إذا كان يريد يتحدث بس يستخدم هذه الكلمات، ما في شيء ثاني. Nashaadka saddexaad oo casharkaani uu ka kooban yahay marka muxuu yahay? Nashaadka saddexaad oo casharkaani uu ka kooban yahay waa kan: na'tii bimaa yuraadif. Mar walba waxaan xoogga saaraynaa inaan helno erayo. Casharkaa erayaa ku jiray, ereyadii erayo kale inaan ku bartaan rabaa, inaan ereyadaas xifdiyo. Hadhowdii marka ereyga uu raasikh fii dihni yahay oo awal aan la soo macaamilay, la soo falgalay, markaan u baahdo luqadda waa isticmaalaa. Lan luqadda erayadeeda adigta Soomaaliga ereyga markaa wax ku habboon u baahato, ereygaa kugu soo dhacaa isla markii, soo maaha? Sidaas maxaa keenay? Innahu maxfuudun fi daakira wa mutarasikh fi daakira. Ardayga ereyga wuxuu ku jiraa daakiradu ku jiraa oo si fiican ugu jiraa, soo maaha? Maxaa dhacaya marka? Isla markii inaad soo xasuusato ayaa dhacayso, isla markiiba in aad soo xasuusato ayaa dhacayso. Marka muhiimaddu waxay tahay erayadan inuu aruuriyo ardaygu, xifdiyo, fahmo, kabacdi jumlo geli la yidhaahdo. Macallimku qasab kaliya maaha. Fiiri hadda erayadan keenaa la yidhi, wuxuu ugu dari karaa macallimku jumlana geli, jumlana geli. Weliba waa sida fiican. Erayadan markaa keento, muraadifkooda jumlo geli, muraadifka aa keentay haddana jumlo ku isticmaal. Taas maxay xoojinaysaa? Mahaara taxaduth lilطaalib, مهارة استخدام اللغة، مهارة التعامل مع المفردات، وترسخ المفردات في أذهان الطلاب، لأن الاستعمال كلما التكرار كلما الرسوخ أقوى وأشد. Marka kelimaadku waa kuwaana: الفرحة، العوز، قدوم العيد، المنتجع، ضواحي المدينة. الكلمات دي كثيرة. Mararka qaar waxaa laga yaabaa kelimaadkan in loo sameeyey buugga Macaani Alkalimaat. Waxaa laga rabaa macallimku kuwo kale inuu usii diro, yidhaahaye Carabiga waa hodan. Waxaa laga yaabaa hal magac, hal shay inuu 10 magac, lix magac yeesho. Marka inuu yidhaha keena kuwo kale iyo kuwa aan macaanil kalimaadka ku jirin, laakiin kuwa hoos ku qoran haddaad tiraa macaanil mufradaadkoodii keen, hoosayba ku qoran yihiin, shaxday ku jiraan, wax la yaqaan waxay ogtaa makuu sheegaa, waa taas macno ma samaynayso. Ereyada casharka dhexdiisa ku jiro oo aan lahayn inta badan in la isticmaalaa muhim jiddan ah. Haye, na'ti bima yudaadu alkalimaat alaatiya. Nashaadka marka maxaa niri? Yunami mahaara taxadus lada aalib. كيف؟ كلما زادت مفرداته كلما زاد مقدار التحدث، يعمل الطلاب النشاط فردا فردا ويتأكد المعلم الإجابات.
Nashaadkan ardada waxay u samaynayaan si fardi fardiya, macallimkuna wuu hubinayaa, lanna kullu daalib luqadu ku hadlu u baahan yahay. Waa qof walba inuu mufradaadkan xifdiyo, laga hubi, waa in laga hubiyaa. Sidaas darteed waa muhim jiddan barnaamijkan in uu macallinku ku baraarugsanaado. Marka nashaadkii saddexaad iyo kii afraad isaguna sidaas ayaan u fahmnay. Yacni kan waxaa lagu yidhi sidee loo qabanayaa, ma dhihi karti 10 mara ayagoo kale soo sheegnay, yushbihu bisaabiqihi, kii ka horreeyuu la mid yahay kan uu la qaabiyaa, qaabkii le u xalinaysaa mar walba. Fiiri marka casharka markii uu dhammaado waxaa lagaa rabaa taqwiim, inta uu socdona waxaa lagaa rabaa taqwiim. Aan ku xasuusiya marka taqwiimka inta uu socdo lagaa rabaa muxuu yahay? Hada khaasun bilmucallim, wa taqwiim darsi aydan khaasun bilmucallim, laakiin kan waa maa bacda darsi waaye, kan taqwiim darsi ah, kanna waa taqwiim mustamir ibtidaa'an min bidaayati darsi wa xata nihaaya, waa kula socdaa joogto. Waa macallimka maxaa laga rabaa? Waa soo sheegnay dhowr mar, almulaaxada, isha inuu ku haayo, maca tasjiil, ardaygu inuu qoro, inuu macallinku qoro, mulaaxadeeyo ardadii ardayga oo waxsi ka yihiin uu qoro, meelaha ardadu ku fiican yihiin inuu diiwaan geliyo, meelaha ardada uu ku xun yihiin inuu diiwaan geliyo, si hadhowdii macallimku uu mudiirkii warbixin u sii karo ama kormeerkii uu warbixin u sii karo. Laakiin ida kaana almucallim bis yushaqil alطalaba, ardadii howlgeliya bis, wahuwa yajlis amaama alطalaba oo bijaanibi alfasli, iska fariistay yastariix, wuxuu yidhi balaayada dhibka badneed ilaahaba iiga raayay, hadda ardadiiaba la mashquuliyo, cashar qore, anigu waa iska nasanaa, lugahaaba xanuunka iga day doona. Taas fashil ayaa meeshaas ka imaanaya, leanna manhajkii haddaadan macallimkii ardayga iskaashan ma hirgelaayo. Waxaa la rabaa marka waxbarashadii loo socday si ay u hirgasho in macallimkii ardayga isla shaqeeyaan. Mulaaxada marka maca tasjiila la rabaa. Maxaa kaloo wax qiimay kartaa? Waxaa wax ku qiimay kartaa waxa la yidhaahdo qiraa'aat safiya, munaaqashaat, taxaduth, takliifaat, inaad wax u dirto ardadii. Waa waxyaabaha ku qiimay karto, inaad wax ku qiimay karto oo aad ku ogaa karto waxaan la yidhaahdo alfuruuq alfardiya bayna atulaab. Waxaa ardada way kala duwan yihiin, Ilaahay ma sinin, waxyaabo badanaa saameeya, waxyaabo waraasiya, waxyaabo bii'iya, waxyaaba la yidhaahdo aqraanta ay ka qaataan, waxyaabo badan faamiliga ugu horeeyo, bii'ooyinka aadka u saameeya ardayda. Marka furuuq alfardiya bayna atulaab macallimku waa inuu og yahay, haddii kale tadriiskiisu naajix ma noqonayo, tadriiskiisu naajix ma noqonayo. Bis yatafaacal maca almutafawiqiin faqad, haddii uu la falgalo dadka mutafawiqiinta oo kaliya, laakiin kuwii kale uu ihmaaliyo ama uusan dan ka yeelan, maxaa dhacaya? Mushkilaa dhacayso. Macallinka marka ma la falgelin waayo, macnihii ma la falgelin waayo, mana yaqaano ardadiisii, hadhowdiina warbixin kama bixin karo. Marka taqwiimkaas oo munaaqashada leh, taqdiimka leh, cardiga leh, wax walba leh, waa in la ogaadaa in uu mar walba macallimkii uu muhiim u yahay jiddan. Ka soo tag marka casharkii waa la dhammeeyey, anshidadii waa la sameeyey. Anshidada qaar muhim jiddan ay ahaayeen, waa dhowr marna waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Qasab maahan ma hal maalin waxa dhan ku marto. Waxaa laga yaabaa hal nashaad hal maalin ay xiisad ka dhigto, way ka muhiimsan tahay 10 dersi oo ku dul akhrido. Nashaadkaasoo ardadu si saxa ay u qabtaan oo aad xaqiijiso oo aad la falgasho way ka muhiimsan tahay, aaday uga muhiimsan tahay weliba. Markaa ka soo dhammaano hawshaas, maxaan imaanaynaa? Taqwiimu darsi imaanaynaa. Cibaaradan guduudka noogu qoran oo ujeedaa, linata'akad. Linata'akad maxay tahay? Aan hubinno min alijaabati can asila taqwiim alaati, aan hubinno su'aalaha taqwiimkan ku jira in laga jawaabay, aan hubinno. Haddii aanan hubin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wixii aan soo wadnay oo dhan in la xangaaray iyo in kale ma kala cadday karno, lanna taqwiim haada yuqawim adars, casharkii wuxuu u yahay toosin, meeshii qalloocneed in lagu ogaado, Meeshii fiicneed in sideedii loo sii hagaajiyo, lasii xoojiyo, waa camaliya tacsiiz. Marka waxyaabahan su-aalihii soo kooban. Marka su-aalahan maxay noqdaan? Inta badan ardadu waxay ku qorayaan buuggooda layliga, waa fardi, guriga inay uga soo shaqeeyaan ay u badan tahay. Laakiin midaa jirto, waa inuu macallinku ku baraarugsanaada ardayga. Taasna waxay u khuduucaysaa ardaygu macallinku siduu u yaqaano. Ma looga soo shaqeeyey su-aalahan mise asaa ka shaqeeyey? Siduu ku ogaa karaa? Maalmaha qaar ayuu wuxuu ku kallifi karaa ka shaqeey adoo inta jooga, taqwiimku cashar ka dhigi karaaba. Ujeeddadu maxay tahay? Ardada mustawahooda inuu ku ogaado iyo midka looga soo shaqeeyo iyo midka asagoo ka shaqeeyo inuu ogaado. In la kala koobiyeystay muxuu ku ogaa karaa? Cibaaraadka la isticmaalayo siday isugu mid yihiin. Leanno jawaabta hadday jawaab furan tahay, bini aadamku isku maahan khawaadir. Qalbigayga waxa ku jira iyo ninkaas qalbigiisa waxa ku jira, haddii laba isku soo dhacdo, saddexaad waa naga leexanaa, qasab waa. Marka mar walba adiga biayi wasiilatin mumkina waa inuu ku xaqiijiyaa hada alinjaaz inuu ka yimid qofkii loogu talagalay, uusan ka imaanin qof kale. Waa inuu mar walba xaqiijiyaa, leanna su-aalihii isku mid maahan. Qaar mustawo dhexe ayay cabirayaan, qaar tadakuray cabirayaan, qaar fahmiyay cabirayaan, qaar waxyaabo badan ay cabirayaan, qaar waxay u baahan yihiin altafkiiru naqdi. Nin fasalka markuu joogo hal xaba aan mushaarakay karin ayaa yuxallil qadiyatan adag ayuu taxliilinayaa, ayuu samaynayaa. Marka barnaamijkaas waa inaan isu fahamsannahay, waana fardi oo qof walba wuxuu u qabanayaa sidii loogu talagalay keligiis. Hadhowdiina mucallimku wuu hubinayaa, laakiin laga boodi maayo. Marka soo shaqaysan hal bogee laba fiiri, sax sax ka gudub, ma soconayso. Waxaan rabnaa marka barnaamijkan si loo helo ahdaafta muqararka iyo ahdaafta waxdadaba loo xaqiijiyo, waxaan rabnaa in la xaqiijiyo barnaamijkan, saas loo xaqiijiyaan rabnaa aan loo xaqiijiyo. Marka su-aalihii sidaas qaybtii mahaara taxaduska ayay ku dhammaanayaan. Mucallimkiina wixii dhan uu hubinayaa. Muxuu hubinayaa marka mucallimku markuu saxaya? Muxuu fiirinayaa? Qawaacid alkitaaba wa sixat almacluumaat. Ardayga waxa uu qoray horta sax ma yihiin? Nidaamku wax u qorayna sax ma yahay? Waa inuu hubisaa. Wax ilaa hadhowdii waxa aa qortay waxa ku hadli lahayd waa moogta. Haddii waxa aa qortay aysan sax ahayn, ka waran, oo wax ka jiraba la aragba ay jacbur yihiin? Marka mucallimku meeshaas waa inuu xil iska saaraa. Waa kaasaa linatacaawan macan kay nasila ila alahdaaf almanshuuda. Qaabkaas ayaan falsafadaas ku socodsiinaynaa. إلى هنا نوجز الوحدة السادسة من كتاب الصف الثاني الثانوي، وهي الوحدة الأخيرة من الكتاب إن شاء الله تعالى، حتى نلتقي في برنامج آخر مثل هذا البرنامج. سلام الله عليكم.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.